Loolankii ka dhex taagnaa gudaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee GSP ayaa maanta dibadda u soo baxay, waxaana khilaafkan qarxiyay ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud markii uu shalay ku dhawaaqay.
Waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxay ahayd lama filaan in xilligan lagu dhawaaqo musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, waxaana si degdeg ah uga hor yimid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo shir jaraa'id qabtay kana sheegay.
Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xigeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka.
Madaale wuxuu si toos ah u eedeeyey ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay inuu keligiis go'aan iska qaatay iyo inuu dhaqaale uga qaatay musharaxa uu wato, isagoo ka digay inuu xisbiga burburi doono.
Arrinkii shalay meeshaas ka dhacay, guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jeebkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo.
Arrintan waxay soo shacbixisay labada garab ee uu kala baxay una kala jabay xisbigii madaxweynaha marka ay timaado doorashada aan lafteeda la isku waafaqsanayn ee gobolka Banaadir. Kooxda koowaad waa aas-aasayaasha xisbiga GSP ee muddada dheer la soo halgamayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kooxdan waxaa hogaaminaya xoghayaha guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa, waxayna ka horjeedaan guddoomiye Mungaab oo ay u arkaan dhawaangal aan xisbiga daacad u ahayn, iyagoo gobolka Banaadir u wata Yuusuf Xuseen Madaale oo isna ka mid ah aas-aasayaasha xisbiga. Garabka Cabdiraxmaan Odowaa waxay isku dayeen inay Mungaab iyo taageerayaashiisa ka hor istaagaan inay ku biiraan xisbiga, inkastoo markii dambe ay ku khasbanaadeen kadib culays uga yimid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kooxda labaad waa siyaasiyiin iyo xubno miisaan leh oo aaminsan in xisbiga la ballaariyo lana falgalo xaaladaha cusub. Garabkan waxaa horkacaya ku-xigeenka xoghayaha guud ee GSP Xuseen Sheekh Maxamuud oo taageero ka haysta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Garabkan waxay musharax ahaan u wataan guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxayna ogolaansho ka haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo taageero ka helaya qorshaha madaxweynaha ee ah inay sii joogaan ama dib loo doorto madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda. Waxaa muuqata inaan weli lagu kala adkaan dagaalka xilligiisa ka soo hormaray ee ku saabsan cidda noqonaysa musharaxa xisbiga GSP ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Inkastoo xoghaye ku-xigeenka GSP ku dhawaaqay in musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir uu yahay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, haddana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka hor yimaado guddiga fulinta xisbiga GSP. Xogta la helay ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah madaxda xisbiga ku kaceen fadeexad ay dhaqaale ku qaateen si loogu dhawaaqo musharaxnimada Mungaab, sida uu ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale. Waxaa la filayaa in dib looga noqdo musharaxnimada Mungaab ee gobolka Banaadir si xisbiga looga badbaadiyo inuu kala jabo ama ay xubno sare isaga baxaan kuna biiraan mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.